Intaan i garanaynin, Alisha Alisha Cabdullaahi baa la dhahaa, maxaana ku naanays dheerahay Amin Kombuta. Ninka kii ahaan jira xildhibaanka waxaan ahay, maxaa la dhahaa, Abaqayla Ward, kursiga weynaa ee Dadaab constituency yaan u socdaa hadduu Ilaa idmo. Xafladdan xafladeedu ma aho, laakiin tan tu bista laga kiciyaan samayn doona hadduu insha Allah. Waa imaan doonaa, rag badanna dhul baan kaa keeninaa. Anigana 5 sano waxaan rabaa qofka markaa meel geysanayso, qof baa la geystaa oo ka hor socon karo. Shan bas ii dhiiba, wax kale idinka fadhiyo. Shanta markaa ii dhibtiin, wuxuu kuma soo noqonaa, hor maa usoo socon. Waxaan kuu darnaa qof wax sii soo qoda kuma soo noqon soo moo. Aniga waa soo madax la ii dhibo. Marka insha Allah waa soo noqon doonaa. Inta aan garanayna hay barato meeshan sacabka ah youth leader waa youth leader. Si unajua waddanka hadda wax ka socdo yaa ka talnaa Gen Z soo maa?
Vijana, vijana.
Vijana sio? Hey.
Tawala.
Si mimi ni kijana? Ni watoto mmetosha? Tumetosha? Haya.
Lakini Mwenye sasa ana compete naye sikuwa kijana.
Halosha weta maqan.
Mzee akikuja tutakuweka.
Sio? Warkiisu waa cad youth leader insha Allah. Waa salaamintiin, waqti siyaasad ma aho. Ana horta waxaa beelo isku afhumiya moodaa. Nin ree Dhamaajaley waana Dhamaajaley, ree aabbahay iyo ree abtigay waa degay. Ree aabbahay markaan dhaana ala khayr bas yaa loo marin. Uu balaariyaysa moo iyo ree abtigay waa degan. Nin Abaqayle ka imaadaan eh, nin reer Luwaana waan eh. Mafhuumda hawshaas waa saddex reer ugu weynaa, waa Abaqayle, Dhamaajaley iyo Luwaay waay. Hawsha waa fuurmaa soo. Marka insha Allah waana wada shaqeynaa xildhibaanintan. Wixii maaragtay aan iska kaashan karna waan iska kaashana bilaag insha Allah, waana isku soo noqon doonaa. Waad mahadsantihiin. Aniga siyaasadda duqeyga siyaasadeed waa dumar Maxamed Daahir Ducaale, ninkii isugaan garan. Aniga asaga 2012 kibandhihii ugu horeysa Cuuliyan oo kibanda 13 sano aan goosanin, asagoo MP ahee baa intaan wada fadhisanay, aan jadwal jooreynay, anoo kibanda gura mayda masmayman ya waqtigaas la bilaabnay. 13 buu soo istaagay, garabkiisaan ahaa. 17 ninkii intuu mikrofon qaata dhaha waaye, ninkii Daahiya aan dooranaynin anigu doorana. Markaa dhaktar ninkaas ma jiro. Ani nin cabsada leeyahay. Ninka adeerkay koleetu uu hadli doonaa insha Allah. Ninka andrino ka dambeeya hoos fudud waa duqeyga siyaasadeed, asagana hala ogaado. Adina waa mahadsan tahay, meesha aad ku dhaafto ma ka sii doonaa insha Allah. Reer Dhamaajaale iyo reer Daryooley iyo reer Haamey dhammaantiin waa salaaman tihiin. Insha Allah waa isku soo noqon doonaa, waana ladsan doonaa, waan isku imaan doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.